Waxay ku timid taariikh been laga sheegay oo dadkii dadaan maangaabiha ay isu sheegeen, welina maskaxdooda ay ka bixi la'dahay. Dal iyo dad aydaan lahayn been aad sheegtaan kuma aad heli kartaan. Dee gobollada Waqooyi Galbeed wiilasha jooga waxa ay ku taariikhaysanayaan ama nolol ka dhiganayaan deegaan ayan lahayn daydayistiis. Waxaannu u sheegaynaa, dalkan dhalasho lama wadaagtaan, deegaankan waxba kuma lihidin, dadkuna idinma oggola. Been la sheegayna deegaan aydan lahayn kuma aad helaysaan. Qalbigiinna ha ka degto, dalkiinnu ha idin deeqo. Habeen dhowayd baa waxaan idhi waqooyi wax la yidhaahdaa ma jiraan. Qaylo badan baa ka yeedhay. Mar labaad baan ku celinayaa, war eesaantiinna iyo eelkiinna iyo caqligiinnu ha idin deeqo. Waqooyi wax la yidhaahdo oo dhalasho ahi ma jiro. Waqooyi waa jiho. Haddii Gaalkacyo waqooyi tahay, Tukaraqina waa waqooyi, Awdalna waa waqooyi. Micnaheedu ma aha dhalasho gaara oo ka dhaxaysa. Dadka Hargaysa jooga iyo dadka Tukaraq jooga iskama ay xigaan dadka Baydhabo jooga. Qibladaa ka dhaxaysa. Rabbigeen iyo Republika Soomaaliya inaga dhexeeya. Haddaad Republikii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii inaga dhexaysay aad diiddeenna, diinta Islaamka unbaa inaga dhexaysa. Iyana haddee shaki weyn baaba igaga jira inaynu isku diinnahay. Shaki weyn yaa igaga jira. Dadku inay ku noolaadaan been waxaa ka wacan inay ku noolaadaan xaqiiqda aan la hurayn. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, waxaanan hurayn horaan loo yeelaa. Gobolka Waqooyi Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay talada ku soo dhowaadaan, inay liqaan oo qaataan. Waxaad tihiin dawlad goboleed ka mida Soomaaliya, sidaa Soomaaliya uga noqon lahayd, uga mid noqon lahaydeen, yayan idin dhaafin. Haddaad Soomaaliya diiddeen, waqooyiyo koonfur isu tegi doonaa ma jiraan. Xisaabtiinna ha ku darsannina. Wax waqooyiyo koonfur la yidhaahdo wada hadli doonaana ma jiro. Nin walbaaba qabiil buu ku dhashay, ha ku qanco qabiilka uu yahay. Reer Tukaraqow, dadka iyo diintaba Allah idiin barakeeyo. Waa ogahay in aad u hiiliseen tolkiinoo halkan uusan ka qallali jirin waxbixinta ciidanka iyo calafkaba, in halkan si joogta ah looga soo diri jiray. Allah idin barakeeyo. Intii inaga dhimatay ee magaalada ka dhimatay, cawil khayr qaba Allah ka siiyo, Allaha ka siiyo. Dad iyo duunyo iyo diinba Allah idinku buuxiyo. Ilaahay roobka idinkama dulqaado, nimco iyo wanaag oo dhan Allah idin siiyo. Inta idinka xanuunsanaysa xanuunka Allaha ka qaado, caafimaad Allaha ugu beddelo. Allah casa wajalla gacantiisay ku jirtaa ee Allah idin siiyo. Inta qaamaysa qaanta Allaha ka bixiyo. Ilaahay ha u soo gurmado. Wixii shar iyo dhiba idinku soo socda si guud iyo si gaaraba Allah idinka qabto, Allah idinka qabto. Ilaahay qof kastoo idinka mida Ilaahay ha siiyo waxa uu qalbiga ku hayo wanaagsan. Hadday carruur tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cuud tahay, Ilaahu aduunbaa awooda. Ilaahu annagu waxba isma tari karro aadan qadarin. Ilaahu qof kastoo nagamida waxa uu haye qalbiga ku haye wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahu mid kastoo naga mida culayska haya Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu fudayd ugu beddel. Ilaahu dayn kastoo lagu leeyahay Ilaahu ka bixi. Ilaahu adayn waxba kugu ahayn. Ilaahu adigaa qaniya, Ilaahu adigaa kaaftoon. Ilaahu annagu fuqaraa baanu nahay. Ilaahu noo gurmoo, noo gargaar. Ilaahu waxaadna siisay wanaagsan faqiir baan u nahay. Ilaahu qof kastoo ka mida dadka, Ilaahu kurba kastoo haysa Ilaahu ka dulqaad. Walaa kastay doonayaanna Ilaahu sii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fatax.
Waxaan ku mahadinayaa maalintan uu ina joojiyey Tukaraq, magaaladii degmadii Tukaraq nabadgelyada iyo caafimaadka isugu keenay. Waxaan ku mahadinayaa midnimadan iyo wanaaggan iyo wadadhalashadan iyo walaaltinimadan idinka muuqata. Waxaan ku mahadinayaa quruxdan aad ku labisan tihiin iyo calankan aad leedihiin ee aad ruxaysaan aan cidina idinku dulminayn ee kiiniya. Alxamdu lilah cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Eebba mahaddii gadaasheed aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidan quruxda badan, tolnimada leh, gobonnimadu ay ku dheehan tahay eed aniya wafdigayga nagu soo dhowayseen. Jazaakum allahu khayra jaza, Allah idin barakeeyo. Xaq baynu u leenahay inaynu isa soo bariidinno, inaynu isdhex marro annaga isimada ah oo aannu ilaahay salaam ballaaran idinka sido, inaannu tuulooyinkayaga iyo degmooyinkayaga aannu bariidinno, maadaamay xor noo yihiin, maadaama dadkayagu ay gobonnimo ku nool yihiin, maadaama calankayagu uu ka lalanayo, inaannu bariidinno oo dhex tagno oo dhex joogno xaq baannu u leenahay. Alxamdulilah. Waa idiin dardaarmaynaa, midnimaannu idiin dardaarmaynaa tii Ilaahay gobonnimada inagu siiyey, taasaannu idiin dardaarmaynaa. Midnimadiinna ilaashada, baahiyihiinnana dawlad baynu maanta leenahay insha allahu tacaala. Waa geelu waa cabbayaa hadda hadduu rabe, geelu waa cabbi insha allahu tacaala. Nalku waa iftiimi doonaa, iskoolaadku waa dhismi doonaa, jaamacaduhu waa dhismi doonaan insha allahu tacaala maalmo dhow. Maamadii Qaranbila waa mahadinayaa iskoolka ay baraarujisay ee maanta harkiisa aanu hoos fadhino, baraarujinteedii ay baraarujisay ina Ibraahim Cali Shire halkan idinku timid ee qurxisay iskoolkan ballaca iyo ballaar kale. Aad iyo aad baan u mahadinayaa dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda Qaranbila. Degmadan Tukaraq ciidamaha hareeraha ka fadhiyey sannad ka hor, ciidamadaasi dalkan umayan dhalan, deegaan umayan lahayn, dhalasho kumayan imaan. Waxay ku yimaadeen tagta horoo been laga sheegay iyo talaxumo. Magaaladan dadkii degganaa waa ay dhibaateeyeen, waxay qaxiyeen iyo waxay dileen, dhibaato xoog le bay u geysteen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dagaaladii ugu qaraaraa ee waddanka ka dhacaana magaaladan dusheeda ka dhacay.
Wax doorasho ah oo ka qabsanaya gobolka Nugaal uusan jirin. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku nool gobolka Nugaal oo hadday dhaqan tahay, hadday waxgarad kale tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday isma tahay, hadday nabadoona tahay, hadday bulshada tahay kala duwan gobolka Nugaal ku nool, gaar ahaan saddexda degmo oo hadda la wado in doorasho ka dhacdo, wax doorasho loo bixiya waxay tahay ma aqaane, inaysan suurtogelayn ilaa hawsha xal loo helo. Dadka barakacayaasha ah oo kaamanka geesaha magaalada jooga oo la soo kaxeeyo barxadda iyo isbartiinka la wareejinayo, yaan lagu cayaarin, dadka yaan la dhibaatayn, hawshaasu ma dhacayso, ma dhacayso. Taasaan dadka u caddaynayna.
Cid kastoo ay khusayso sida ay tahay inay u gaarto. Kadibna aan dhegaha laga awdan.
Bismillaah. Halkan sidaad aragtaan waxaa taagan ciidankii kumaandooska Danab. Ciidanka kumaandooska Danab waa ciidan reer Puntland magac weyn ku leh, suga amniga reer Puntland, hadday tahay xuduudo iyo hadday tahay amniga gudahaba. Waxaa ogeydeen oo horey u dhacday in ciidanka Danab iyo madaxtooyada Puntland ay ama xukuumadda Siciid Deni ee hore ay dagaallo hore dhex mareen. Dagaalladaasoo ka dhashay dulmi lagu sameeyey ciidanka Danab oo xaqiisii oo dhan la duutiyey, hadday xaquuq ahayd iyo hadday magac ahayd. Hawsha iyadaa Khasaaro badan bay geysatay, dad badan baa naftooda ku waayey, dad badan baa ku dhaawacmay oo ku naafoobay. Waxyaalihii ay hawshaasi ka bilaabatay waxaa ka mid ahaa in doorasho booba la waday oo qofii cod lagu sheegay ayna laguna dagaalamay, suurtana geli weyday. Ilaa haddana hawshaas wax xalah looma helin. Hawshii dulmigii iyo dhibaatadii uu tirsanayay ciidanka Danab wax xale oo loo helay ma jirto iyo wax heshiisa oo fulay. Waxaan marka dadka u caddaynaynaa reer Puntland ama Soomaali ama reer Nugaaleedba inaan ilaa xal arrintaa laga gaaro oo heshiis dhaba oo la isla ogyahay oo saxa la helo ama dhaahin la helo waxa ciidanka Danab uu tirsanayo dulmiga lagu sameeyey, hadday magac tahay iyo hadday xaquuq tahayba uu tirsanayo, ilaa la dhaahiyo oo meel cad lagu dhaahiyo inaan wax doorasho ah oo ka qabsanayo gobolka Nugaal uusan jirin. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku nool gobolka Nugaal, oo hadday dhaqan tahay, hadday waxgarad kale tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday isma tahay, hadday nabadoona tahay, hadday bulshada tahay kala duwan oo gobolka Nugaal ku nool, gaar ahaan saddexda degmo oo hadda la wado in doorasho ka dhacdo, wax doorasho loo bixiya waxay tahay ma aqaane, inaysan suurtogelayn ilaa hawshaa xal loo helo. Waxaan leeyahay dadka gaar ahaan degmada Garowe, dadka barakacayaasha ah oo kaamanka geesaha magaalada jooga oo la soo kaxeeyo barxadda iyo isbartiinka la wareejinayo, yaan lagu cayaarin dadka, yaan la dhibaatayn. Hawshaasu ma dhacayso, ma dhacayso. Saasaan dadka u caddaynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan taagan ciidankii kumaandooska Danab Puntland. Waxaa nasiib darro ah, waliba nasiib darro aada u weyn ah, in doorasho u ekihii la isku dagaalay xilli hore ay maanta dib u soo laabatay oo dib u soo cusboonaatay, iyadoo aan la kala dhaahin dhibaatadii ay geysatay doorashadii noocaan oo kale ahayd ee horey u fashilantay, taasoo lahayd dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Waxa weeye khasaarihii badnaa oo dhacay oo laga wada dhereegsanaa oo dhinac walba lahaa, iyadoo aan layska dhaahin oo aan laga wada xaajoon oo aan heshiisyadii laga wada galay aysan ka wada fulin, in ay mar labaad waxa weeye dib ay dowladdu usoo cusboonaysiiso ayay u arkaan ciidanka kumaandoosku nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo waxgarad ah oo arrintan waxa weeye saamayn ku leh inay il gooniya ku fiiriyaan waxa weeye qaabka iyo nidaamka ay dowladdu wax u wado, iyadoo aan dadkii dhibaatadu gaartay, waxa weeye dhimashada yeeshay, naafada yeeshay, dhaawacyada culus yeeshay, aan laga mataqaanaa aan laga dhaahin oo dhibtii gaartay aan waxa weeye wax mataqaanaa laga siin, haba yaraatee wax xataa garowshiye ah aan laga siin, walow xataa ay jireen heshiisyo markii ay dib isu soo caleema saartay dowladdan cusubi, waxa weeye heshiisyadii ay la gashay ciidanka kumaandooska Danab aysan jirin xataa hal qodob oo ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey inaysan fulin. Waxaa mar kale ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland guud ahaanba inay isha ku hayaan nidaamkan boobka iyo ujoojin la'aanta ah ee waddo xukuumaddan waxa weeye Siciid Deni. Ciidanka kumaandooska wuxuu yeeshay dhimasho aad aad u fara badan, dhaawacyo iyo naafooyin aad u fara badan, wax garowshiye ah iyo wax xal ana kama helin dowladda. Way taagan yihiin goobtan rag ka mid ah waxa weeye rag ku naafoobay, waxaa taagan saraakiil iyo ciidan ay ka dhinteen, waxa weeye raggoodii ay ka dhinteen baa taagan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Puntland, madaxda dowladda, bulshada guud ahaan Puntland in arrintaas il gooniya lagu eego.